الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المؤمنون، macaasida iyo dunuubta Allah subxaanahu wa tacaala laga gelayo waa waxa ay ku imaado sharta oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu ku leeyahay: wixii idin asiiba waa waxaad gacmihiinna ku kasbataan, in badan oo ka midana waanba idin cafiyaa. Sidoo kale walaalayaal, macaasida dadka bini-aadanka ay gelayaan waa sabab keeni karo inay qalbiyada angegaan oo wejiga uu maaragtay mugdi fuulo oo risqigaada barakada laga qaado, waana sabab lagu mutaysan karaa cadaabulqabriga iyo cadaabta naarta lagu mutaysan karo. Cuquubaadka walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey umamta waxay ku imaanaysay dunuubtooda iyo macaasidooda ay ku maman yihiin oo aysan ka soo laabanaynin, iyo xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaay oy diidaan, oy ku kufriyaan, oy cid kale wax ugu daraan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo noo caddaynaya wuxuu leeyahay: kuwa gaaloobay oo Ilaahay haddana adduunka intay joogeen maal iyo awlaad ugu deeqay, lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-a. Alle xaggiisa maalinka qiyaamada cadaabka Ilaahay waxba uga tari maayaan, waxna ogama galaan maalkoodii iyo carruurtoodii faraha badnayd. Kuwaane waxay noqonayaanoo yihiin xaabadii naarta lagu shidayay bay noqonayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mithaal usoo qaatay aalu Fircawn iyo aqwaamtii naga horaysay ee aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, ee Ilaahay uu bisababi dunuubihim uu ku qabtay, kadibna cadaab adag la mariyey. Allah subxaanahu wa tacaala walaalayaal aayad kale wuxuu ku leeyahay: mushrikiintaani miyaysan arkaynin kuwii ka horreeyey ee aqwaamta hore ahaa ee aan adduunkii iyo arladii makaninay, si aanan kuwaan u makaninin kuwii aan u makaninay oo ka awoodda badnaa, oo ka maalka badnaa, oo ka jaaha badnaa? Kadibna markay Allah subxaanahu wa tacaala intaa uu siiyey haddana ugu daray inay samadii u dararto oo roob u kala qaadi waayo oo dhulkii waadiyaashii ay maaragtay dureerayaan oo nicamoo dhan loo dhammaystiray, dembina dhaafi waayey, rusushiina raaci waayey, kitaab kutubtii Ilaahay u soo dejiyena ku caasiyey. Kadib maxaan samaynay? Faakhadnaahum bidunuubihim buu leeya Ilahay subxana wa tacaala, aw faahlaknaahum bidunuubihim. Waxaan ku halaagnay dunuubtii ay samaynayeen sababkood ayaan ku halaagnay. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, kuwo kaloo ka dambeeyana waan abuuranay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoomkii Ilaahay rumeeya laga waayo oo ambiyada raaca laga waayo oo kutubta ku dhaqma laga waayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tirtiro oo aqwaam kaloo Ilaahay caabudayso uu soo saarto, Ilaahay waxba lama dhamo, horena wuu u sameeyey walaalayaal. Laakiin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, deeqsinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma dhacdo in qofka markuu dembi sameeyo horay uu ka qabto oo horay ka cadaabo, laakiin wuu u sugaa, wakhti buu siiyaa, ambiyuu u soo diraa, kutub buu u soo diraa, xujadaa lagu oogaa, horayna lagama ciqaabo. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhawaaqaa oo inay soo noqdaan oy u towba keenaan oy Ilaahaygoodii caabudaan ayuu Ilaahay ugu yeeraa. Aayadda Qur-aanka ugu rajada badan siday culummada sheegaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadayda kuwa xadgudbay oo naftooda dulmiyey, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. Dembi uusan dhaafi karin oo mamnuuc ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkiisa u dhaafo ma jiro. Ee laa taqnatuu min raxmat illaahi.
Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Walaalayaal, Ibnu Kathiir raximahu llahu raxmatan waasica isagoo aayaddaasi fasiraya wuxuu leeyahay, aayaddaani waa dacwo caam ah oo dadka gaalada ah iyo kayrkoodba ku socoto, looguna yeerayo towbakeen iyo Ilaahay xaggiisa inay u laabtaan, looguna khabrayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan dunuubta uu dhaafo, ruuxii ka towba keeno oo ka soo noqdana uu u dhaafo, haba la ekaato intay la ekaanayso, hirka webigoo kale ha la ekaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu u soo noqdo, u towba keeno, dembi walba waa u dhaafi karaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir soo hadalka sii wato, aayaddaani in wax kale aan waxaan towbe ahayn lagu xambaara suurtagal ma aha, maxaa yeelay shirkiga looma dhaafa ilaa ruux soo noqdo oo ka towba keeno unbaa loo dhaafaa. Idan waxaan towbe ahayn aayaddaani laguma xambaari kara buu leeyahay. Walaalayaal, dhammaanteen waxaan nahay kuwo dembaabayo oo gafaya har iyo habayn. Ilaahay baan mar qaabilaynaa oon wanaag ku qaabilaynaa, marna waan ka sii jeesanaynaa. Dadka mu'miniinta ana ma ahan macsuumiin laga kor yeelay khatii'adii iyo dembi inay sameeyaan laga xanibay ma aha, way dembaabayaan. Nebigana asoo arrinkaas isagaa adkaynaya oo caddaynaya wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaartay Allihii gacantiisa ay naftayda ku jirtaye, haddii aad ahaan lahaydeen kuwa aan dembaabaynin oo uusan dembi ka dhacaynin, Ilaahay wuu idin baabi'in lahaa oo meeshuu idin dhaafin lahaa, markaasuu keensan lahaa kuwo dembaabo oo u towba keeno oo uu dembi dhaafo. Idan qofka mu'minka ah ma aha inuusan dembaabaynin, laakiin arrinka looga baahan yahay waxaa weeye dembigii ka dhaco inuu ka soo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Walaalayaal, xadiidkaasi Muslim baa soo saaray. Sidoo kale Anas ibnu Maalik rasuulka wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ibni Aadam walba wuu gafayaa, kullu bnu aadama khataa, laakiin kuwa gafo waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqdo oo Ilaahaygooda u noqdo oo aanan ka quusanin naxariista Rabbi jalla jalaaluh. Walaalayaal, idan farqiga u dhaxeeya dadka ibni aadanka ama addoommada, farqiga u dhaxeeyo ma aha inaysan qaybne dembi ku dhacaynin, qaybna ay dunuubtii ku daadanayaan, laakiin farqiga u dhaxeeya waxaa weeye dembi waa lagu wada dhacayaa, laakiin markii lagu wada dhaco sida loola dhaqmo, qaybna Ilaahay bay u soo noqotaa, qaybna horay ugu sii socotaa. Farqigu waa kaa asaga ah, laakiin ruux macsuum ah oo aan dembi ka dhacaynin ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa ayuu janno ugu bishaareeyey. Sifaadkii uu ku tilmaamay dadkaasi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, likulli awaabin xafiid, hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Maa macnaa awaab? Awaabku waa qofka markii macsiyo ka dhacdo daacada Ilaahay u soo noqonayo. Saciid ibnu Musayib raximahu llahu raxmatan waasica soo fasiraya wuxuu leeyahay, awaabku waa midka dembaabo oo towba keeno oo haddana dembaabo oo towba keeno. Walaalayaal, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ku tirtiro, zallaadka iyo khataayaadka naga dhacayana ku baabi'iyo, waxaa ka mid ah in markuu dembi kaa dhaco xasane iyo wanaag aad ka dabageyso. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadka iyo daacada iyo wanaagga la samaynayo iyo cibaadada la samaynayo waxay tirtirayaan dunuubtii naga dhacaysay bay tirtiraysaa. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waatbici asayi'ata alxasana tamxuhaa. Sayi'ada iyo xumaanta kaa dhacday, dembiga kaa dhacay, waxaad raacisaa wanaag raaci, daaco raaci, daacadaas iyo wanaaggaas ayaa tirtirayo. Walaalayaal, axaadiis dhow rasuul nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha waysaqaadka, salaadaha shanta ah, aljumcatu ila aljumca, alcumratu ila alcumra, dhammaan waxay baabi'inayaan intii dunuub saqaa'ir ahaydee qofka mu'minka uu galay ayay tirtirayaan. Intii u dhaxaysay labada jimco ama labada salaadood ama labada maaragtay cumro, intii u dhaxaysayba waxaa kaa tirtiraya cibaadadaasi iyo daacadaas iyo xasanaadka aad samaysay baa kaa tirtirayo.
Majtunibat alkabaa'ir, kabaa'irta haddii laga fogaado. Qofku hadduu kabiiro ku dhacana muxuu samaynayaa? Hadda towbakeen buu la imaanayaa, Ilaahu ii dhaaf buu leeyahay, istikfaar buu gelayaa. Sidoo kale walaalayaal, ruuxii dembi uu ka dhaco oo istaago oo weyse qaato ooba laba ragcoo towbakeena tukado oo Ilaahu ii dhaaf yidhaahdo, Ilaahay wuu u dhaafayaa. Nebigaana noo caddaynaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma jira ruux inta dembaabo oo u istaago oo isdaahiriyo, laba ragcana tukado, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, ilaa hadduu jiro gafara Allaahu lah, Ilaahay baa dembigiisa dhaafayo. Kadib buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Mu'miniinta markii laga sheekaynayey, sifaadkoodana la akhrinayey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa markay faaxisho ka dhacdo ama naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xasuusto ee dembi dhaaf weydiisto. Kuwa ayaa mu'miniinta ah, kuwa sifadaa leh ayaa mu'miniin ah. Lidaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo inaad inta dembowdo Ilaahay aad u towba keento, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadaasi waa kaa aqbalayaa, dembigaasna waa kaa dhaafayaa. Walaalayaal, bishaaraadka waxaa ka mid ah inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa nooga warinayo xadiisulqudsi inuu leeyahay nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Aadanow, inta aad i baryayso oo aad naxariistayda rajaynayso, waan kuu dhaafayaa dunuubtaada, intay la ekaanaysaba ha la ekaato, walaa ubaalii, umana aaba yeelayo. Ya bna Aadam, ina Aadanow, low balaqat dunuubuka canaana asamaa, dunuubtaada hadday samaawaadka gaarto ama ay daruuraha la ekaato, uma istakfartanii, kadibna aad dembi dhaaf i weydiisato, gafartu laka walaa ubaalii, waan kuu dembi dhaafayaa, umana aabayeelaya intay la eg tahay iyo ballaarideeda iyo kala duwnaanteeda iyo kala adaygeeda midna uma aabayeelayo. Haddaadba ii towba keento, waan kuu dhaafayaa, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Aadanow, haddii aad qiyaamada iila timaaddo biquraabi alardi khataaya, arlada muggeeda oo dembiye ah oo gafaf ah oo macaasi ah haddaad iila imaaddo oo aad ila kulanto adoon ii shariig yeelin, oon axadna wax ila wadaajinin, rubuubiyadayda ii keli yeelay, uluuhiyadayda ii keli yeelay, sifaadkayga iyo asmaadayda ii keli yeelay, haddaad ila kulanto, anna waxaan kuula imaanayaa arlada muggeeda oo dembi dhaafa. Intaad shirki samayso ha un ku dhimanin, dunuubti kalood iila imaadda sida ay u badnaanaysaba ha u badnaatee, waa kuu dhaafayaa, buu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasi Tirmidi baa soo saaray. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu u soo noqdo wuu ku farxaa, farxad weliba ziyaado ah oo wax ka badan aysan jirin buu ku farxaa, asagoo noo baahnayn oo khani ah, cidda baahan oo socotana annaga aan nahay, addoommada ay yihiin cidda baahan oo fuqarada ah, haddana Ilaahay markaan u noqonno wuu nagu farxayaa. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam miihaal la yaab lahu ku miithaaliyey. Wuxuu yidhi: axad meel geeri go'ana socdo, musaafur ah, oo meel aysan dad iyo maaragtay dunye ka dhoweyn joogo, ee awrkii iyo daabadii u saarnaa ee tacaamkiisa iyo sharaabkiisa u saarnayd uu ka lumo, oo suu u raadinayey soo waayey ee ka soo quustay, ee geed hoostii iska soo seexday asagoo isqibleeyey, telefoon la dirsada ma lahan, cid ku soo mariyo kuu gargaari ma laha, neefkii aad ku socotay ood wadatay ood saarnayd ood kaalmaysanaysay kaa tag, cunnadii iyo sharaabkii aad wadatayna kaala tag. Qofkii asagoo saa meel u seexday oo sabray oo ka quustay inuu helo alaabtiisii iyo daabadiisii, indhaha isku yara qabtay.
Ee muddo kadib markuu indhaha kala qaaday arkay daabadiisii oo tacaamkiisii iyo sharaabkiisii u saaran yihiin oo ag taagan, ee inta ku booday hoggaankii qabsaday, ee farxad awgeed inta gafay yidhi, "Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaadaan ahay," yidhi, farxad awgeedna u khaldamay. Ruuxaasi siduu ugu farxay si ka daran buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu farxayaa addoonkiisa markuu inta dembaabo u soo noqdo, u towba keeno, "Rabbiyow, ii dhaaf" yidhaahdo. Walaalayaal, towba run ah oo shuruuddeedii sharciga ahayd dhammaystiratay, qofkii mushriga ahaayee gaalnimada sameeyey, shirkiga sameeyey, hadduu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa shirki wuu u dhaafayaa. Waxayna nuugu caddahay aayaddii aan hadda soo akhrina ahayd: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Attawbatu tahdimu maa kaana qablaha." Towbakeenka iyo u noqoshada Ilaahay waxay burburisaa wixii dunuubahayo ka horreeyey. Qofka taa'ibka ane wuxuu la mid yahay sidii qof aan dembi lahayn buu la mid yahay. Walaalayaal, towbada waxay leedahay shuruud, shuruuddeeduna waa saddex. Qofka dembi galay, macsiyo sameeyey, waxay ahaanaysaa ha ahaato kabiire ha ahaato, sagiiro ha ahaato, ee saddexdaa shardi laga helo, towbadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalayaa. Shardiga koobaad waa inuu qofku ka shallaayo, ka nadaamoobo wixii uu soo sameeyo akhtaa iyo gafaf ahaa. Shardiga labaad waa inuu khaladkii asaga ahaa ka dhex baxaa oo uusan sii dhex dabaalanin, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi uu ka cabsanayo u yeelayo iyo weynayn uu Ilaahay weynaynayo. Sidoo kale walaalayaal, shardiga saddexaad waxaa weeye inuu qofka go'aansado oo go'aan dhab a la yimaado inuusan dembigaas uu ka towba keenay oo ka dhex baxay uusan ku laabanaynin. Saddexdaas shardi hadday kuu dhammaystiranto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi walbood ka gashay wuu ku dhaafayaa. Haddii dembiga uu yahay dembi aad makhluuqiinta ama maaragtay khalqiga kula nool aad u geysatay, qof walaalkaa ah oo addoon aad u geysatay, xaq ibni aadan hadduu yahay, saddexdaa shardi shardi afaraad baa la raacinayaa oo ah inaad ka cafis dalbato ama xoolihii aad ka qaadatay iyo wixii aad ka qabtay inaad u celiso. Intaaba waa lagaaga baahan yahay. Haddii marka qofka bini'aadanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri siiyey, waafajiyana inuu Ilaahay u towba keeno, bishaara u sugnaatay. Axaadiistaas iyo aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddeeyey ayaad ma aragtay ku bishaaraysanaysaa. Haddaadan horay dembiye kaaga dhacay aadan u towba keenin, weli fursad baa aniga iyo adigaba aan haysanaa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno oon Ilaahay u towba keenno oo naxariistiisa yaanan ka quusanin. Waxaadna ogaanaynaa in haddii dunuubtaasi lagu dhinto, qaybta ma aragtay sakaa'ir iyo kabaa'ir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxta mashii'atihi ayuu qofka ahaanayaa. In shaaa gafara lah, hadduu doono wuu u dhaafayaa oo ma aragtay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa ugu dhaafayaa, haddii uu doonana waa u cadaabayaa. Laakiin shirki qofka hadduu ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii shirki ku dhinto inuusan u dhaafaynin buu ballan qaaday, uuna u cadaabayo. Lianna qofka ma aragtay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta daba mariyo cid kala siiyo, dembi uu geli lahaa iyo dulmi uu samayn lahaayoo kaa ka weyn ma jiro, walaalayaal. Laakiin asaga naftirkiisa maanta hadduu nool yahay oo naftiisa weli aysan qararaclaynin, towbakeen buu leeyahay. Ilaahayna wuu u ballan qaaday inuu ka towba aqbalayo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا وتب علينا. اللهم تقبل منا وتب علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.